Anii lama hadlayaan. Ilaahayo, waa ii jeedaa, waa habeen adduun. Ilaahow gablan idhig, Rabbiyo, haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawa Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa, uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadaya. Kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu iga sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri, hadda Ilaahay baan ku dhaari, u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonayaa. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadla ee fiiri ah. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof. Gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysa, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagi wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago, aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale igama qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday, wuu iga degay Istuud gaar. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo eerka gari goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan bay qabayo. Ummadda islaamka oo dhan war keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisuu iyo dhaqaaqa waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yidhi, booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan. Haa boow, shaqayso, cuddada saddexdaa biloodaa ku jira, shaqayso, haye, halkaa ka bax, guri qaado, noloshayda nin igu filan noqo. Ilma adeerayaalo, ma qalad baa leeyahay?